Wasiir.
Haa.
Ma wanaagsan tahay?
Aad baan u wanaagsanahay.
Wareedhe, waa lagu caayay baanu maqalay. Reerkii maanta cidi kama maqnay, halkan aan wada taaganay macal aqoon-yahanadayadii. Cayda laguu geystay waanu ka cadhoonnay, inaannu ka jawaabnaa baanu doonaynayo dadka aanana cay taraska kaga dhigno. Macal islaamihii, islaantii way cadhootay. Salaaxa dadkii baanu waxaanu doonaynaa inaanu u jawaabno dadkii ku caayay.
Markaa ma reerkaa la caayay mise dowlad maxaa la caayay?
Wasi aday ku caayeen adiga wasiir ahaan. Haa.
Markaa wasiir ma xilkaygu caayayaan?
Waxay ku caayeen garamayni, way ku caayeen.
Soo dadkaygii maaha aan wada shaqeyn, dadkan aan xilka u hayo soo maaha oo i dhaliilaya?
Waar heedhe, dadku aday ku caayeen ila anagu yaa Bal fahamsi.
Anaa fahamsiin. Haa, saacatul wasiir, waxa weeyaan dadkan ku caayay waa dad aan innaga ahayn, waa dad aynan garanaynin. Meesha oo dhan bay ku caayeen si xoog leh, xun xun xun. Waanu ka dhiidhinay anigii odaygii. Marka leefkaanu soo gelaynaa, waanu caaynaa, adiguna dee wax kuugu jilanna waanu ka jawaabnay.
Mee waxa weeye dadkan wasiir baan wada ahay, may maqashaa?
Haa.
Reer gaara oo aan xil u hayaa ma jiro, ma garateen?
Haa.
Waxaad aniga iiga jawaab.